Deeqdan raashinka ah oo ka timid walaalaha muslimiinta Turkiga ayna qaybintiisa wakiil ka ahayd hay-adda Diyaanaad Foundation ayaa maanta loo qaybiyey ilaa 300 oo qoys oo ka mid a reeraha danyarta ah ee ku nool magaalada Dhuusamareeb si ay afur uga dhigtaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana taakuladan oo qayb ka ah kaalmada sida joogtada ah walaalaha Turkida muslimiinta ah ay ula garab joogaan shacabka Soomaaliyeed ee isugu jirtay bur, bariis, sokor, baasto iyo saliid. Naqiib Maxamed Faarax, wakiilka hay-adda Diyaanaad Foundation ee Galmudug, ayaa ka warramay raashinkan iyo dadka loogu talagalay ee maanta la gaarsiiyey.
Waxaan ku sugannahay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan halkan u joognaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan gaarsiino deeq ay soo dhiibeen dadka walaalaha muslimiinta ee Turkida, inuu soo dhiibeen walaalahooda muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku sugan caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Deeqdaas waxaana soo gaarsiiyey hay-adda Diyaanaad Foundation. Waa uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay kuna suurto gelisay inay soo gaarto meeshaan. Waxaan leenahay qof kastoo ka qayb qaadatay miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro. Halkan waxaan ku qaybinaynaa marka maanta 300 oo qof raashinkood oo ka kooban bariis, bur, sokor, saliid iyo baasto.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, oo goobjoog ka ahaa qaybinta raashinkan, ayaa kaga mahad celiyey walaalaha Turkida sida ay sanad walba bishan oo kale u afuriyaan qoysaska saboolka ah.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaha muslimiinta Turkiga oo deeq raashina soo gaarsiiyey dadka dhibaataysan ee ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay dadkaas muslimiinta ah oo walaalaheena oo reer Turkiya oo sadaqada soo gaarsiiyey dadka masaakiinta ah ee ku sugan caasimadda, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay wixiina wax ka khayr badan Ilaahay haynagugu bedelo, Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin hayna siiyo. Sadaqada midii ilmaha iyo reerka iyo qaraabada iyo xanuunada intaba dhowrta Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan rabnaa marka inaan u mahad celino hay-adda Diyaanaad Foundation ee walaalaha Turkiga ahu ay noo soo marsiiyeen deeqdaas. Aad iyo aad ay hay-addaasna u mahadsan tahay, wayna soo gaartay deeqdii, deeqdaasoo ka kooban saliid, bur, sokor iyo bariis oo gaaraya cadadkoodu 300 oo qoys. Waa qaybinay, waana soo gaartay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadkaas masaakiinta ama muxsiniinta oo na soo gaarsiiya deeqdaas. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Kaalmadan oo bisha Ramadaan sanad walba walaalaha Turkidu soo gaarsiiyaan qoysaska danyarta ah ee aan haysan afur ayaa waxaa iyana ka mahad celiyey dadka ka faa'iidaystay oo u badnaa kuwa saboolka ah ee la daala dhacaya duruufaha nolosha oo aan heli karin cunto ku filan oo ay kula farxaan dadka muslimiinta ah ee sooman. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.